Ilaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna waxaan jecelahay maanta inaynu isku xasuusinno qiimaha ay leedahay iyo fadliga iyo sawaabka ku jira salaadda subax oo jamaca iyo masjidka lagu tukado, iyadoo aynu joogno wakhtigan, wakhtigii qabowga iyo jiilaalka, iyadoo aynu ognahay in badan oo innaga inaga mid ihi inaanay soo xaadirin oo aan lagu arag salaadda subax masaajidada, laakiin xilliyada kale ay soo xaadiraan, ilaa man raxima rabbukum, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Guud ahaanba walaalayaal, salaadu waa rugniga labaad ee arkaanta islaamka, towxiidkunbaana ka horreeya. Waa waxa qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa lagu cabbiro marka towxiidka laga yimaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii qur'aanka wuxuu ku yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaah fa ikhwaanukum fi ddiin. Isagoo gaalada ka warramaya, towxiidka hadday la yimaadaan, haddii ay salaadda oogaan, markay toobad keenaan ay towxiidka la yimaadaan, salaadda haddii ay oogaan, haddii ay sakada bixiyaan, diinta idinkula walaal yihiin. Waa dardaarankii u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo geeriyoon doona, xanuunku u geeriyoon doona, u jiifa oo furaashkii geerida ku jiifa, ayaa dardaarankiisu wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Salaadda salaadda iyo mas'uuliyadaha gacantiina ku jira. Guud ahaan saasuu nebigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Tan oo salaadda subaxa in badan buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad u fiirsato nusuusta iyo axaadiista iyo adilada ka warramaysa fadliga iyo qiimaha salaadani ay leedahay, waxaad is odhanaysaa malaha mid ka horraysaaba ma jirto. Waxaan jecelahay markaa, iyadoo aynu soo koobayno, balina aynu xusno qiimaha iyo fadliga ku jira salaadan oo la guto oo goobteeda lala yimaad, goorteeda la tukado, jamaca iyo masaajidada la soo xaadiro. Wuxuu rasuulkeennu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadda subax jamaca la tukanaya isagoo ka warramaya: man salla subxa fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Xadiidka Ibnu Maajah iyo kayrkii min xadiidi Samura, salaadda subax qofka jamaca la tukada Ilaahay magantiisu ku jiraa. Maganta Ilaahay, cidda Ilaahay magan u noqota, dee waxa weeyaan halkii ciddii ugu weyneed buu u magan noqday. Bashar iyo bani aadam, qof yar oo insaan ah, haddii maanta cidi ay magan u noqoto, gurigiisa ay magan ugu tagto, cidda doonta ciddaa inay waxyeesho waa ka dhiidhiyayaa, wuu ka dagaalamayaa. Arrintaasi waxa weeyaan u fasixi maayo. Ilaahay boqorkaa maxaad u malaysay? Walilaahi almathalu laclaa. Tusaalaha saree wanaagsan baa Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waa bishaaro weyn. Salaadda subax qofka jamaca ku tukada maganta Alle ayuu ku jiraa. Waa bishaarada labaade. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka masaajka, ninka masjidka imanaya, wakhtiga mugdiga masaajka u soo lugaynaya, nuur dhammaystiran buu ugu bishaariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajid binnuur taam yowma alqiyaama. Xadiidka Ibnu Maajah iyo kayrkii min xadiidi Sahl ibnu Sacad, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: u bishaareeya, ugu bishaareeya nuur dhammaystiran kuwa wakhtiyada mugdiga ah masaajidada xaggooda u lugaynaya ee salaadaha ku soo gudanaya. Salaadda subax wakhti mugdiyu qofku soo baxaya, salaadda cishaayo qofku wakhti mugdiya ayuu soo baxayaa. Qofka qabowga soo dhex jibaaxay ee madowga soo jiidha ee masaajidka u soo qastiya, nuurkan uu ugu bishaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nuurkani waa nuurka adduunyada laga sahay qaadanayo, waa ka maalinta qiyaame qofku iftiinsanayo. Iimaankii camalkii saalixa oo adduunyada kala yimid ayaa qofka iftiin u noqonaya, qofka mu'minka ah, halka munaafiqa iyo gaalada marka ay dam ku noqonayso. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Maalinta qiyaame mu'miniintii hareerahooda iyo xaggooda dambe iyo xaggooda horeba nuurkaa hardafayoo soconaya. Markaasaa munaafiqiintu ay odhanayaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, noo kaadiyaan idinka dhimbiil qaadanay. Waa ku diganayaan mu'miniintuna. Markaasay odhanayaan: xagga dambe ka soo saa, dib u noqda, xagga dambaa laga soo qaatay dhimbiisha iyo iftiinka. Waa bishaarada saddexaad. Wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka Jamaca la tukanaya salaada subax inuu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan qiyaam u taagnaa oo mar qura aan nasan. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiid Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah: man salla alcishaaa fii jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla subxa fii jamaaca fakaannamaa salla alleyla kullah. Qofka salaada subax, salaada cishaayo qofka jamac la tukadaa wuxuu ka dhigan yahay habeenkii qayb ka mida qof cibaado ku nooleeyey. Hadduu subaxa la tukadana wuxuu ka dhigan yahay habeenkii oo dhan qof cibaadaysanayey. Raggay waajib ku tahay inuu ninku masjidka la yimaado salaada. Ruuxa dumara gurigeeda u fadli badan. Hadday masjidka la tukatana falilaahi alxamdu, waajib kuma aha. Wakhtigii nebiga se calayhi salaatu wasalaam dee dumarka laftoodu waa la tukan jireen, waajib kuma aha. Fii qacri beytiha baa ruuxa dumara u fadli badan. Laakiin cidda laga warramayo ee ay waajib ku tahay inuu masjidka la yimaado salaada waa ninka ragga ah weeye. Ragga raggana Qur'aanku ragguu rag ku sheegay dee sifaad iyo tilmaamo gaaray leeyihin. Ragga ragga laguma sheegin waxa weeyaan kuwa bakhaarada waaweyn haysta, kuwa golayaasha, kuwa manaasibta ugu sarreeya, cidda mansabka u sarraysa markaa joogta ama ugu hantida badan lama odhan kaasunbaa ragga rag ah haddaanu sifaadka lahayn. Laakiin sifaadka lagu sheegay fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Guryo Ilaahay idmay u amray in la kor yeelo waa masaajidadii. Fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh, Ilaahay baa lagu xusayaa isamkiisa, Rabbi baa lagu xusayaa, loogu tasbiixsanayaa, loogu tukanayaa, lagu weynaynayaa. Rag baa ku sugan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa rag, lab iyo rag de waa kala duwan tahay. Rag baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa rag aanay ka mashquulinayn ganacsi, ka mashquuli maayaan, wax kale kaga mashquuli maayaan, Ilaahay xuskiisa ka mashquuli maayaan, salaadda ka mashquuli maayaan, inay wax horumarsadaan ka mashquuli maayaan. Maxay uga mashquuli waayeen? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Maalin qalbiyada iyo indhuhuba ay rogrogmi doonaan, waa maalinta qiyaame eh, ayaa qalbigooda ku weyn. Xasuusta qiyaamaha, xasuusta qabriga, xasuusta horjoogsiga Alleh waa waxa qofka u sahlaya inuu cibaadada markaa wax weeyaan guto, mashaqadeedana u sabro. Walaalayaal, aadaanka salaada subax waxaa ku jira asalaatu khayru min annowm. Salaadaha kale kuma jiro. Salaaddaa ka khayr badan hurdada. Qofkii oo u hurda oo furaashkiisa iyo gogoshiisa jiifa ayaa aadaanka maqlaya iyadoo mu'adinku dhawaaqayo. Mu'adimiinta qaar waxaad ka dareemaysaa wakhtiga dhaxanta inuu dhaxmoonayo oo biyihii qaboobaa uu ku soo weysaystay uu la qarqadhayo, codkiisaad ka dareemaysaa markaad u fiirsato. Laakiin qabowgaa iyo qarqaritaanka uu qarqadhayaa kamaanay hor joogsan inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqaya guryihiisa, dadka ugu baaqaya. Waana wuxuuna xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'adimiinta iyo kuwa masaajidada ka aadaamaya maalinta qiyaame inay yihiin kuwa ugu ulqun dheer maalinta qiyaame. Adduunyadii bay ugu cod dheeraayeen. Asalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Waa run, hurdada naftaa doonaysa, naftaa qofka ugu baaqaysa, laakiin salaadda Ilaahay boqorkaabaa addoommaha ugu yeedhay oo Nebi Maxamed baa addoommaha ugu yeedhay iyo ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam: istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Rabbina wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay aqbala oo u hoggaansama oo waxa weeyaan ka aqbala yeedhmada uu idinku baaqayo wax idin noolaynaya adduun iyo aakhiro. Waa nolol. Asalaatu khayru min annowm. Waa run, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Hurdada jidhkaa ku raaxaysanaya iyo jasadka, laakiin salaadda ruuxda iyo qalbigaa ku raaxaysanaya. Asalaatu khayru min annowm, salaadda ayaa ka khayr badan hurdada. Waa run, waxa wadaaga hurdada gaalada, munaafiqiinta, mu'miniinta, taariku salaadka, musalliga way wadaagaan hurdada. Laakiin salaadda subax oo la soo ajiibo mu'miniintaa timaad, xataa munaafiqiintu ma yimaadaan. Intuu nebigu tukiyey calayhi salaatu wasalaam salaad subax ayuu ku soo jeestay.
Markaasaa wuxu uhi: ashaahidun fulaan, ashaahidun fulaan, hebel ma joogaa, hebel ma joogaa? Qaar munaafiqiinta ka mida buu magac dhabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa loo sheegay raggaasi inaanay soo xaadirin. Ina haatayni asalaatayn athqalu salaati cala almunaafiqiin walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Walaqad hamamtu an aamura bisalaatin fatuqaam uma aamur rajulan fayusallii binnaas uma antaliqa maciya rijaalu macahum xuzawun min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Muttafaqun calayh. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiinta laba salaadood baa ugu adag. Akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, dhammaanteen bal cabirkanaynu qaadanno. Halkaynu joognaa salaadda subax? Ma ka mid nahay kuwa safafka ku jira ee mu imaamku leeyahay istawu, isasima, mise waxaynu ka mid nahay kuwa guryaha hurda ama ku luqunlaabaya guryaha ee leh ii dhiib dahabay sijaayadda sariirta ku luqunlaabaya agteedii, mise ragga mugdiga soo jiidhayaynu ka mid nahay? Waa su'aal wadaad iyo markaa waxa weeye culimo iyo caamaba ay tahay nafaheenna inaynu weydiinno. Munaafiqiinta laba salaadood baa ku adag buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, jamaca inay soo xaadiraan, waa subaxa iyo cishaa'iga. Hadday ogaan lahaayeen khayrka iyo thawaabka ku jira oo si kale aanay ku iman karin, gurguurad bay ku iman lahaayeen, iyagoo siqayo gurguuranaya iman lahaayeen. Waxaan ku hamiyey buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam inaan faro salaadda in loo aqimo, ninna aan u xil saaro dhahdo sii tuki adigu salaadda, dabeedna aan kaxaysto koox raga oo xaabo sita, fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oo aan guryaha ku soo gubo kuwa guryaha jooga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, halkee maanta salaadda subax u fiirso, bal masaajidkaad joogto u fiirso salaadda subax. Imaamku markuu saaka salaaddii subax, saakoo jumco ahayd salaaddii subax, imaamku markuu nagu soo jeestay, waxaan filaya saasaan u eegay war xagga dambay wakhti dambay dadku inta badan yimaadaan. Inuu qofku wakhtiga hore yimaad oo takbiiratulixraam aanay dhaafin iyo inuu halka ugu dambaysa salaadda ka soo gaadho shaqo iskuma lahaa. Salaaddii unbaan soo gaadhay maaha. Saynu ugu tartamayna adduunyada si ka badan waa inaynu aakhiradeenna ugu tartannaa. 8 qof isagaa nagu sagaal ahaa, nin kadinka ka soo gelaya baa 10 nagu ahaa, laakiin markii dambaa dadku soo kordheen. Masaajidada markaad u fiirsatana saasay isaga badan yihiin, saf iyo badh, laba saf iyo badh ama saddex saf miyaa laga carraabaa magaalada oo waa loo soo shaqo tagaa xilligaa habeenkii. Sawta camiran, sawta waxa weeyaan baabuurtu markaa waxa weeyaan ay saxmadda hoonka markaa marba dhinac u tumaan, ka baabuurka eryanaya wakhtiga salaada subax la tukado saacatayn ama 2 saacadood ka bacdi markaad u fiirsato dariiqadu way xidhmaan. Baska ardayda sida, tagsiga yaree ordaya, ka dameerka wata, ka waxa weeyaan baaskiiladda eryaya, ka laba lugoodlaha ah, saxmad iyo cidhiidhi bay dariiqadu galaan. Saacad iyo badh ama 2 saacadood wakhtiga salaadda la tukanayo halkee la joogaa? Dadkaa saxmadda sabay dee waa la hurdaa, soo maaha? Cajaa'ib walaalayaal, waa halka u dhimatay salaadda subax. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka salaadda subax tukanaya in Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaadinayo. Lan yalija annaar axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla quruubiha. Cadaabka alla geli maayo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qof tukaday cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay cadceeddu dhicin. Waa salaaddii subax iyo salaaddii casar, waa labada salaadood ee ugu adag salaadaha. Waa laba xilli oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashr. Wakhtiga fajarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay wakhtigaa salaadda subax aynu tukanayno. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaartay casarka oo zamanka guud ahaan lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray salaada casar. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka salaada subax tukanaya inuu subaxii waa bariisanayo isaga oo firfircoon, isaga oo faraxsan, isaga oo faraxsan oo firfircoon inuu waa bariisanayo qofka salaada subax markaa waxa weeye tukanaya.
Halka qofka salaaddii subax isagu aan tukanin waa bariisanayo isagoo caajisa, isagoo aan dirganaynin, isagoo culays aan dhaqaaqi karin. Marka laga yimaado dembiga markaa uu galay uu sabab ugu noqday salaaddaa uu ka tegey. Markuu qofku seexdo, yaqcidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam halaata cuqad. Markuu qofku habeenkii seexdo, saddex kuntimood buu ku xidhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam shaydaanku madaxiisa. Oo saddexdan kuntimood maxay yihiin? Maxaa ku guntanee ku jira? Calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa kaa dambeeya, iska hurud, waar ma dhowa ayuu leeyahay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, fain dakara fain istaqada fain istayqad, haddii uu soo baraarugu soo kaco, fadakara allah, ilaahayna subxaana wa tacaala uu xuso, inxallat cuqdah, guntin ka mida baa furmaysa. Wuu soo baraarugay, markuu baraarugayna kelmad xus ilaahay ayuu ku dhawaaqay, guntimihii saddexdaa mid ka mida ayaa furmaysa. Fain tawada'a inxallat cuqdah, hadduu weysaystana guntintii labaad baa furmaysa. Fain sallaa inxallat cuqdah faasbaxa nashiidan tayiba nafs, wailaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, imaam Bukhaari baa soo saaray xadiidka, hadduu Ilaahay xuso guntin ka mida baa furmaysa, hadduu weysaystona guntintii labaad way furantay, hadduu tukadana guntintii saddexaad waa ay furantay. Markaasaa wuxuu waa bariisanayaa isagoo firfircoon, isagoo faraxsan ayuu waa bariisanayaa. Haddii kale wuxuu waa bariisanayaa isagoo markaa waxa weeye liita, oo naftiisu markaa ay liidato oo caajisa oo dirgan waaya ayuu waa bariisanayaa oo wejigiisa laga garanayo. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nin siduu ku seexday ku soo toosay oo aan tukanba. Wuu seexday, siduu u hurday ayuu waaguba u beriyo, qorraxdu u soo baxday, maba tukan, wax salaada ma tukan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, daaka baala shaytaanu fii udunih oo fii udunayh, waa nin oo labadiisa dhagoodba shaydaanku uu ku kaajay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa halkaa qofku hadduu ka tago salaadda inuu shaydaanka u noqonayo meeluu ku soo xaajo guto, dhaguhu kaga kaajaya. Waa taa uu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa cajaa'ib. Salaadda subax aynu ilaalino. Wakhtiga qabowga ah mashaqadeeda waa sii bataa. Nebigu calayhi salaatu was qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay markii Ilaahay subxaana wa tacaala faray jihaadka in loo baxee rasuulku ugu baaqay, munaafiqiintii waxay idhaahdeen laa tanfiruu fi lxar, waar haw bixina kulaylka, kulayl badan baa jira bay idhaahdeen, kaliil baa lagu jiraa waana kulayl, haw bixina. Waa munaafiqii, munaafiqiintii saasay idhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u laqibay nabiga calayhi salatu wasalaam jawaabta, qul naaru jahannamu ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Waxaad ku tidhaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, cadaabka jahannama ayaa kulaylkiisu daran yahay. Qabowga aynu dareemaynaa waxaynu ku xasuusanayna laynagu xasuusinayaa qabowga ku dambeeya cadaabka aakhiro, naaraha aakhiro ku dambeeya. Allah inaga badbaadiye, kuwo qabow iyo kuwo kululba way leeyihiin. Waana ka rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam in naartu iyo naaruhu Allah ay u ashkatoodeen. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat rabbi akala bacdii bacda fajacala laha nafasayn. Wuxuu nebigu xusay naartu inay dacwootay oo alla markaa ay u dacwootay oo ay tidhi inay iscuntay bay ka dacwootay. Markii kuleelkeedii batay ee la shiday ee la shiday ee la shiday ayay iyadii isridiqday oo iyadii iscuntay. Laba xilli baa Rabbi subxaana wa tacaala u sameeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo laga neefiyo. Wakhtiga qabowga badan caalamka laga dareemayo tii qaboweyd baa laga yar neefiyey, wakhtiga kulaylka badan la dareemayana tii kululayd baa laga yar neefiyey. Waa neefin waxaa caalamka waxa weeyaan qariyey ee meel baraf noqota iyo meel hamaday ka dhaco iyo meel qabow kale ka dhaco qariya qariyey, waa neefin yaroo laga neefiyey. Halkay ka soo baxday ka warran, halkay ka soo baxdayna in la buuxinaya Rabbi subxana wa tacala qur-aan ku tilmaamay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dad iyo jin in laga buuxinayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u xusay oo u ballan qaaday. Allah inaga badbaadiyo. Maxaa lagu badbaadayaa? Ma hurdo iyo dhacadiidkoo la dhigto inuu qofku xaax yidhaahdo? Laa, taa lagu badbaadi maayo. Xadiidka Imaamu Dabaraani soo saaray min xadiidi Abi Umaama, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, man tawada'a uma ata almasjid fasallaa ragcatayni qabla alfajr Uma jalasa xataa yusalli alfajr, kutibat salaatu yowmaidin fii salaati alabraar wa kutiba fii wafdi araxmaan. Qofka gurigiisa ka soo weyse qaata, afdalkuna waa sidaa, isagoo dahaaro qaba oo weyse qaba inuu qofku soo lugeeyo. Maxaa yeele intuu soo socdo cibaadadu ku jiraa, tallaabooyinkuu soo qaadaya ayaa midna derajo kor loogu qaadayaa, midna dembi lagaga tirtirayaa. Ducadii nebiguu helayaa uu rasuulku ugu duceeyey, "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahay ummaddeeda kallahaaddeeda u barakee. Kallahaadna waxa kow ka ah ka addoonku Ilaahay aqalkiisa uu ku soo kallahayo ee cibaadada Allah uu soo kallahayo. Man tawada'a, qofka soo weysaysta buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uma ata almasjid, dabeedna masaajka yimaada, fasallaa rakcatayni qabla alfajr, laba ragcadood tukada subaxa horteed, uma jalas, dabeedna yar fadhiista imaamka suga, xataa yusalli alfajr, ilaa uu salaaddii fajarka iyo subaxa uu saa ku tukanayo, kutibat salaatu yowmaidin fii salaati alabraar. Waxaa lagu qoraa cibaadada iyo salaadda uu maalintaa gutay cibaado markaa wax weeye lagu samafalay. Waxay mudan tahay cibaadadu inaynu ku samafallo. Ixsaanka cibaadada iyo ku samafalkeedana markuu nebigu ka warramayo calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaynu Alle u caabudno si Rabbi subxaana wa tacaala ina arkayo. Haddaynaan Rabbi arkayn ma arkayne, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inaga warhaya. Ka rukuucaya ee sujuudaya ee masaajidka ku sugan iyo ka cadhacadiidka u seexday, labadaasi iskuma jiraan, Ilaahay iskagama jiraan, waanay kala sheegan yihiin. Malaa'ig baa qoraysa iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala uga xogaalsan yahay. Bishaarada ku jirta salaadda fajarka waxaa ka mid ah malaa'ig baa goobjoog oo xaadira. Wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aana alfajri waxaa loogu bixi baraya culimmadu qur'aanka faraha badan ee salaadda subax la akhriyayo. Waxaanad mooddaa salaadda subax in aad imika loo gaabiyey oo dacfigu in badan oo ka imida a'immada masaajidada tukanaya dacfi markaa wax yanu ku dhacay. Way baran lahaayeen dadku salaadda subax 60 ilaa 100 aayadood in ku siman ayuu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo nastay, wuu soo seexday qofku. Waxaa qur'aan alfajri loogu bixiyey bay dhahdeen culimmadu laba arrimood, labadaba waa noqon kartaa. Dee qur'aanku waa rugni ka mid ah oo faatixadii waa rugni salaaddii ka mid ah. Waxaa kaloo loogu bixiyey bay dhahdeen qur'aan alfajri qur'aanka faraha badan ee salaada subax waxa weeyaan la akhriyayo. Malaa'ig baa goobjoog oo xaadira. Malaa'igtu goobaha Ilaahay lagu xuseeye, Ilaahay lagu weynaynayo ayay ka soo agdhowaadaan, halkaasay ka soo dhowaadaan. Wuxuunu si gaara u sheegaya maalinta Jumce nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta Jumce inay kadimada masaajidada joogsadaan malaa'igtu iyagoo suxuf iyo waraaqa sita oo qoraya siday dadku soo kala horreeyaan, ka ugu soo horreeya ilaa ka u dambeeya. Wuxuu nebigu xusay mar hadduu mimbarka khadiibku soo fuulo inay suxuftooda iyo waraaqahooda isku laabaan, dabadeedna xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay dhegaystaan. Inooma muuqdaan, waynu rumaysannahay, nebigaa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa goobjooga. Xadiidka nabiga ka suganna wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubx, uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayasaluhum rabbuhum kayfa taraktum cibaadii, taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Malaa'ig baa isukin corbinaysa buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Qaybi markay timaadaba qayb kalaa tegaysa. Laba xilli bay isbeddelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa salaadda subax iyo salaadda casar. Kuwii habeen casarkii mina habeenkii joogay subaxii bay baxayaan, iyadoo Rabbi xogogaalu yahay buu weydiinayaa: kayfa taraktum cibaadii, addoommahayga xaalkee kaga timaadeen? Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Iyagoo tukanayaanu ka nimid, iyagoo tukanayana waanuu tagnay. Hadduu iska hurdo ka warar, imisaa nin soo jeeda habeenkii oo ku soo jeeda moobilkiisa? Imisaa qof soo jeeda habeenkii oo ku soo jeeda balwad iyo shay aan xalaal ahayn oo xaaraam ah? Imisaa qof soo jeeda habeenkii oo ku soo jeeda hees? Imisaa qof soo jeeda habeenkii oo jas iyo laadhuu iyo dubnad iyo turub iyo waxyaabaha qurunqadhaarhkee liita ku soo jeeda? Imisaa laga yaabaa inuu soo jeedo adduunyadii maalintii aynu in badan ka shaqaynaynay, habeenkiina markaa ay kaga darsatay? Tiro kooban baa salaada subax waxa weeye subaxii soo xaadirta. Cabdillaahi bnu Mascuud oo ka mid ah ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat xaytu yunaadaa bihin.
Waar qofka jecelay faraxti gelinayso in Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo isagoo faraxsan oo aan cabsanaynin, ha ilaaliya shanta salaadood, hana ku ilaaliya halka looga baaqayo. Innahunna min sunani alhudaa, waxa weeyaan sunnaya duruqda hanuunkay ka mid tahay salaadu. Salaadoo masaajidka lagu tukadaa waa waddooyinka Ilaahay u jideeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa innahunna min sunani alhudaa. Haddii aa arrintan ka tagtaan, salaadoo masaajidka ku tugtaan, waa ambanaysaan buu leeyahay. Dariiqii nebiga iyo sunnadiisiina waa ka tegaysaan. Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ila munaafiq macluumu nifaaq, walaqad kaana arajulu yu'taa yuhaada bayna arajulayni xataa yuqaama fi saf, rawahu Muslim. Mid annaga naga mida saxaabada kama hadhin jirin buu leeyahay salaada faralka ah, xataa ka xanuunsanaya waa la soo garbagelin jiray, iyadoo la hareerahayo ayaa la keeni jiray oo caguhu ay laalaadaan. Waxaan ku soo khatibi lahaa wuxuu rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam habeen habeennada ka mida inay u yimaadeen laba, waa laba malag oo bani aadam isi soo matelay. Way kaxeeyeenoo buur hoosteed baa la keenay. Meelaha la soo mariyey waxaa ka mid ahaa xadiidka Bukhaari buu ku jira min xadiidi Samura, nin dhulka jiifa oo nin kalena dhagax weyn dul haystuu saa ugu sii daynaya madaxiisa. Deedna markuu madaxu dambaska noqdu saa u ballaadho, sida saxanka iyo masafta u noqdo, ayuu dhagaxu xagga shawilaawishaa uu ka daba tagaa. Intuu dhagaxa ku maqan yahaa madaxiisii lagu soo celiyaa. Muxuu ahaa buu ihi kani kan sidan u ciqaabanay iyadoon qiyaamihiiba la gaadhin? Ninka sida loo ciqaabaya waa qof qur-aankii bartay, salaaddii faralka haydna ka seexday. Qofka inay hurdo ku dhaafto cudurdaar buu ku haystay, laakiin hurdada cimrigiiba qofku intuu nool yahay shaqada qofku wuxuu saacaddu ku buuxsadaa, cid buu isku ballamiyaa, niyadiisuu ku guntaa. Salaaddu ma mudna in laga seexdo, in lagu seexdo qofku qalbigiisa iyo naftiisa ku guntuu ku ballamiyo ayay mudan tahay. Saasuu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bishaarataa ka sii weyn buu nebigu xusay. Jariir ibnu Cabdillaah Albajali radia allahu canhu, kunnaa cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, habeen habeenada ka mid aana rasuulka hareere fadhinay buu idhi, dayixuna dhowriyo tobnaadiihu aad u muuqdo. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla quruubiha. Rabbigiin baydun arki buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aragtida alle idinkoon isku codhiidhiyaynin. Ku dadaala inaad tukataan cadceeddu intaanay soo bixin, intaanay cadceeddu dhicin. Asbaabta lagu gaadhayo aragtida alle maalinta qiyaame, qofka mu'minkaah jannada markuu galo aragtida Ilaahay inuu ku raaxaysto, labadaas salaadood inuu ilaaliyo. Labadanun ilaaliyo, kuwa kale ka taga maaha. Macnaha dadaalkiinna ugu badan labadana ugu adage.